Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland oo isku horfadhiyo aagga Gooja Cadde, iyadoo ciidamada deegaanka ee SSC ay ka hortegayaan weeraro ay soo qaadaan ciidamada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku calaacalay garaadada SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegay in gobollada SSC aysan ka gu'i karin Somaliland inteeda kale oo ay qayb ka yihiin maamulka Somaliland. Odayaal dhaqameed ka soo jeedo beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo soo gaaray magaalada Garowe, kuwaasi oo lagu wado in kulan ay la qaataan garaadada Dhulbahante si looga wada hadlo xaaladda Laasacaanood. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Saleebaan Koore oo markii ugu horreysay ka hadlay go'aankiisa la xiriiro dagaalada Laasacaanood, sidoo kalena beeniyey in beesha Habar Awal ay ku weerartay xafiiskiisa Hargeysa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidamada SSC Khaatumo ayaa weli waxa ay ku jiraan difaacyada duleedka magaalada Laasacaanood, iyagoo ka feejigan weeraro kasta oo isku dayaan ciidanka Somaliland inay ka soo qaadaan taliska Gooja Cadde, iyadoo taliska Gooja Cadde sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ay isaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo gadood sameeyey. Dhanka ciidanka SSC Khaatumo waxay sheegeen in bishan Ramadaan ay sii xoojinayaan difaacyada ay ku sugan yihiin si loo difaaco magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale ciidamada ku sugan waxaa qayb ka ah ciidamada Harti ee Hiil Walaal, kuwaasi oo u yimid magaalada inay ka qayb qaataan difaacidda dhulka walaalahooda Dhulbahante. Dhanka kale, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa soo gaaray odayaal dhaqameedyo ka tirsan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo lagu wado inay la kulmaan garaadada SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameedka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Garowe qaar ka mida garaadada SSC Khaatumo oo sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ka hor baxay oo tegey magaalada Garowe. Garaadka gobolka Sool ayaa ka mida garaadada ku soo dhoweysay odayaal dhaqameedka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inay ka wada hadlaan odayaal dhaqameedka iyo garaadada xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaallo ay ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo maamulka Somaliland xasuuq ay ka geysatay magaalada Laasacaanood. Odayaal dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay booqasho ku tagaan magaalada Laasacaanood si ay indhaindhayn ugu soo sameeyaan Laasacaanood oo dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen guryihii ay degganaayeen dadka shacabka. Dadka shacabka guryihii ay degganaayeen ayaa waxaa maamulka Somaliland ay ku burburiyeen madaafiic ay ku soo garaaceen ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale dad fara badan ay ku dhaawacmeen madaafiicda ciidanka Somaliland ay ku soo garaacayeen magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland ayaa mar kale war ka soo saaray dagaalada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaana ku eedeeyey colaadda sii daba dheeraatay ee Laasacaanood in mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada SSC ee ku sugan Laasacaanood. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in muddo ka badan bil uu qaato xaluhelidda dagaalada Laasacaanood, waxaana uu u soo joodiyey labada dhinac inay dhaqangeliyaan xabad joojin bilaa shuruud ah si laysugu yimaado miiska wadahadalka. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku adkaystay in Laasacaanood iyo gobollada SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin maamulka Somaliland, islamar ahaantaasina aan la aqbali karin in SSC Khaatumo ay ka go'aan maamulka gooni isaga taagay Soomaalida inteeda kale ee Somaliland. Shacabka SSC iyo garaadadooda ayaa horey u go'aamiyey inaysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan raalli ku ahayn Soomaalida in la kala gooyo, si toosna ay u hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xabad joojinta la ilaaliyo oo la wada hadlo, ciidankana la geeyo meesha laysku afgarto.
Waxaana soo jeedinayaa, ayuu yidhi, in ciidamada kale ee gurmad ahaan ugu yimid Laasacaanood ay ka baxaan gobolka Sool. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu meel adag isaga taagay qorshaha looga soo horjoodo gooni goosadka Somaliland iyo midnimada Soomaaliyeed ee uu sheegay in laga aas-aasayo magaalada Laasacaanood. Waxa uu ku baaqay garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadka guud, inuu ku soo noqdo Somaliland, isagoo dalbaday xukuumadda inay la timaado qorshe ka duwan xabad oo xalkama dambays ah laga gaaro xiisadda dagaal oo uu sheegay in ay dhibaato ku tahay shacabka Laasacaanood.
Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto. Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta. Somaliland waa lagu wada noolaanaya biidn Illahi kariim, waa lagu wada baraaraya biidn Illahi kariim, waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidn Illahi kariim. Laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jarjaraya, Somaliland waxa weeye waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmoojeen, iga ii kala gomacdo. Taa horta ku abshira. Waxaan garaadada leeyahay, Ilaahayna ka baqsan, Ilaahay ka baqsada, Ilaahay ummadda masaakiinta ee maanta qaxday ee guryahooda ka qaxday, anoo ogaa barwaaqada iyo nabadgelyaday ku noolaayeen reer Laascaanood iyo wanaaga iyo say u koraysay magaaladaas, maantana dadkoodii qaxoonta ay yihiin. Ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo, tala Somaliland, madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan looguma jawaabay. Waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo, faragelintu ha ka baxeen dadka bidaha ka yimi, shisheeyihii aan u dhalan Laascaanood. Kabacda ha laga hadlo sidii ciidanka Somaliland hal meel laysla gartay oo adduunkana in loo ogyahay in la geyn lahaa, leanna ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga o dhan khasaare geliya, badii casad khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika o dhan khatar geliya. Ma doonino nabadgelyo inaan lagu waaraan doonina. Soomaaliya waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago, ee nabad lagu nool yahay, ee diin lagu nool yahay, oo Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warbixinnada la xidhiirto in ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Habar Awal ay ku soo weerareen xafiiskiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa beeniyey warkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana uu ku tilmaamay kuwo qayb ka ah weeraro joogto ah oo lagu hayo dhanka baraha bulshada. Saleebaan Yuusuf Koore ayaa horey u diiday inuu la dareen noqdo dadkiisa SSC Khaatumo, waxaana uu go'aansaday inuu qayb ka ahaado maamulka Somaliland, sidoo kalena uu ku raaco fikirka Muuse Biixi ee gumaadka dadkiisa SSC Khaatumo. Wasiir Koore ayaa sidoo kale waxa uu xusay in aanu isaga akhrinin wararka laga qoro, islamarkaasina ay dhibaynin, balse ay dhibayaan dadka eheladiisa ah oo la murugaysan, runna u qaataan wararka la xidhiiro in lagu weeraray xafiiskiisa Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.